Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, oo caaway soo bandhigay muuqaal ka mid ah muuqaaladii ugu dambeeyey ee weerar ka dhacay Khan Yunis oo ciidamo Israa'iiliin lagu beegsanayo. Qaabka loo qorsheeyey weerarkaasi iyo weliba sida uu dhacay ayaa lagu soo bandhigay muuqaalkan. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo isaguna shaaciyey in aysan jirin cid ka celin karta duulaanka military ay qorsheynayaan inay ku qaadaan magaalada Rafax ee Marinka Gaza, arrinkaasi oo laga digayo. Faransiiska ayaa u ololeynaya cunaqabatayn lagu soo rogo Israel. Spain iyo Australia ayaa iyaguna sheegaya inay qorsheynayaan inay aqoonsadaan Falastiiniyiinta. Shiinaha iyo Ruushka oo sheegaya in isbahaysiga ay leeyihiin uu yahay mid la doonayo in lagaga hortago reer galbeedka. Maraykanka oo ku andaconaya in uu siinayo Ukraine hub Iiraan ay siinaysay Xuutiyiinta oo uu qabtay. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falanqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culumo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa soo saaray filim muujinaya weerar gaadma ah oo ay ku qaadeen dagaalyahanadooda ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa bariga Khan Yunis. Weerarkaasi ayaa waxa uu dhacay 27-kii bishii Ramadaan, wuxuuna ka dhacay deegaanka loo yaqaano Alzana ee ku taala bariga Khan Yunis, waxaana loogu magac daray weerarka gaadmada ah ee saalixiinta. Dagaalyahaniinta Alqasaam ayaa bartilmaameedsaday askarta Israa'iil iyo gaadiidkooda, iyadoo masaafo la istaaban kara isu jira. Ilo ka tirsan Alqasaam ayaa sheegaya in weerarkaasi gaadmada ah laga shaqaynayey muddo 50 maalmood, waxaana lasoo ururiyey macluumaad xog ururin ah iyo daba socosho iyo dabagal fara badan iyo xog ururin, taasoo lagu go'aamiyey waddada ay ku soo noqonayaan askarta cadowga ee Israa'iil iyo gaadiidkooda. Kadibna waxaa lagu qaaday weerar gaadma ah, waxaana ka dhacay hoogay iyo ba. Waxaa sidoo kale u muuqataa filimkaasi inuu qayb ka ahaa weeraro aanan la diiwaan gelinin, laakiin ka waaweynaa sida ay Kataa'ib Alqasaam hadalka u dhigayaan. Afhayeenka ciidamada Israa'iil, xukuumadda Israa'iil ayaa sheegaya inay isu diyaarinayaan inay deegaano u sameeyaan dadka degan Rafax inta aan la qaadin howlgalka military. Israa'iil wargeyskeeda ayaa waxa uu soo xiganaya ra-iisul wasaare Netanyahu. Israa'iil Today baa la yihahdaa wargeyskaasi, wuxuuna sheegayaa inay dhammaystireen sidii ay uga takhalusi lahaayeen Kataa'ib Alqasaam meel kasta ay joogaan oo ay ku mid tahay Rafax. Awood naga hor istaagi karta oo caalami ka jirtana ma jirto, ayuu Netanyahu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Nancy Pelosi oo ah afhayeenkii hore Senatka, haddana wakiil ka ah golaha wakiilada ku jirta, ayaa waxa ay warbaahinta u sheegtay in baaritaan lagu sameynayo dilka loo geystay shaqaalihii ka shaqeynaya kushiinka caalamiga ah, waxaana waajib ah in baaritaankaas laga dhigo mid madax bannaan. Pelosi ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu danaynayo oo keliya sidii siyaasad ahaan uu ku badbaadi lahaa iyo sidii uu doorashada Israa'iil ay ku noqon lahayd mid asaga muhiim u ah. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta Australia ayaa waxa ay carab baabday in ay si rasmi ah u aqoonsan doonto xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Hase ahaatee taas inay suuragal noqoto ayaa waddamada reer galbeedka aan ka falmin. Hase ahaatee hadda waxaad moodaa in kulligood si wada jira ay arrintaas go'aan uga gaarayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Australia Penny Wong, haweeneyda la yidhaahdo, ayaa waxa ay sheegaysaa in la aqoonsan doono in aqoonsiga loo fidinayo Falastiiniyiinta uu bilow u noqonayo heshiiskii nabadeynta Israa'iil iyo Faransiiska iyo Falastiiniyiinta oo istaagay, taasoo loogu hortegay waxay ku tilmaantay xag jirnimada ka jirta Bariga Dhexe. In la aqoonsado xukuumadda ay Falastiin leeyihiin ayaa waxa ay ka barbarjiraysaa baa la yidhi xukuumad ammaankeeda sugan yahay oo Israa'iil la yidhaahdo, waxaana ay noqonaysaa mid fursad weyn u abuurta iyo madax bannaanida u hanqaltaagayaan dadka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Stefan Sigourney ayaa sheegay in cadaadis loo saaro cunaqabateynna ay suuragal tahay in lagu soo rogo Israa'iil haddii ay furi weydo gargaarka bini'aadanimo ee xuduudka laga gudbinayo ee la geynayo marinka Gaza. Waxaa waajib uu yidhi in cadaadis lagu kordhiyo Israa'iil, isla markaana tallaabooyin badan la qaado sidii cunaqabatayn loo ogolaan lahaa in lagu soo rogo Israa'iil haddii ay ogolaan weyso in gargaarka bini'aadanimo ay ka gudbaan jidgooyooyinka. Waraysi uu raadiyo Faransiiska laga leeyahay uu siiyey ayuu ku sheegay sidaas. Pedro Sanchez ayaa sidoo kale ayaa asna la hadlay madaxda kale ururka Midowga Yurub, wuxuuna sheegay in la isku dayayo sidii awood loogu yeeli lahaa, sidii lagu taageeri lahaa aqoonsiga xukuumadda Falastiiniyiinta. Sanchez ayaa ajendahan waxa uu sheegay in lagu dari doono kulamada ay yeelanayaan ra'iisul wasaarayaasha Norway, Ireland, Portugal, Slovenia iyo Belgium, waxaana bartilmaameedka uu yahay sidii Israa'iil dagaalka ay ku hayso marinka Gaza looga hadli lahaa iyo sidii lagu taageeri lahaa xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, sida uu sheegay Pila Algeria, afhayeenka xukuumadda. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in qofkii Yuhuuda u codbixiyo Joe Biden doorashada soo socota ee madaxtinimada in uusan jeclayn Israa'iil, waxaana hubaala in qofkaasi lala hadlo. Trump ayaa u sheegay raadiya ama codka dadka muxaafidiinta, dadka taageersan siyaasadda muxaafidnimada, in aanan la ogolaanin in qof Yuhuuda uu codbixiyo madaxweyne Biden iyo xisbiga dimuqraadiga, maxaa yeelay 100% waxa ay taageersan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Trump oo hadalkiisa sii wada ayaa sheegay in uusan jirin cid wax badan u qabatay Israa'iil oo aan asaga ka ahayn markii uu madaxweynaha ahaa. Intii uu aqalka cad joogay 2017 iyo 2021 waxay ahayd waqtigii la aqoonsaday Qudus inay noqoto caasimadda Israa'iil. Safaaraddii Maraykanka uu ku lahaana Tel Avivna waxaa loo wareejiyey halkaas. Wararka caalamka waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay sheegayso in ay hubkii ay ka qabsatay Xuutiyiinta in loo diri doono militariga Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa 5,000 oo qoryaha loo yaqaano AK-47 iyo qoryaha darandooriga u dhaca iyo kuwa gaadmada lagu toogto dadka iyo RPG 7 iyo in ka badan 500,000 oo xabadood oo ah kuwa dhumicooda ay tahay 7.62 in Ukraine ciidankeeda loo gacan gelin doono. Sidaas waxaa sheegay taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano, wuxuuna ku qoreen bartooda X oo hore Twitter loo oran jiray. Rasaastaasi ayaa laga soo wareejiyey ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxayna u socdeen loo waday Xuutiyiinta. Taasna xadgudub waxay ku ahayd qaraarkii 202 2216 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida ay ku andacoonayaan taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa ay ka go'an tahay in la xoojiyo istiraatiijiyadda iskaashiga ee waddanka Ruushka la leeyahay, waxaana bartilmaameed laga dhiganayaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, isla markaana in la dardargeliyo, in la kordhiyo sidii loo xoojin lahaa caalamka in wadamo badan ay hoggaankiisa majaraha u qabtaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa waddanka Ruushka Sergey Lavrov, waxayna ku kulmeen magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Lavrov ayaa soo gaaray caasimadda Shiinaha 2 maalmood uu booqasho rasmi ku marayo, waxaana laga wada xaajoon doonaa xaaladda Ukraine iyo Asia Pacific gobolka la yiraahdo. Sidoo kale waxaa laga wada hadli doonaa iskaashiga labada dal u dhexeeya iyo sidii arrimaha caalamka ay mowqif midaysan oga qaadan lahayn.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa, falaqaynta ayaynu u gudageli doonaa iyo wixii warar ah ee soo dhaca, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online. Barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Maxamed, aan ku bilowno muuqaalkan ay soo bandhigeen guutooyinka Alqasaam. Khabiiro badan waxay leeyihiin waxay ka turjumaysaa howlgalkan sida loo diyaariyey in ay ka fog tahay hadalka ka soo yeeraya ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxda Israa'iil ee uu ku sheegay Netanyahu in 24 guuto Xamaas ay lahayd, 19 ka mid ay burburiyeen. Laakiin muuqaalka marka la daawado waxaa xitaa la maqlayaa diyaaradaha helikobtarada ee basaasinimada Israa'iil u adeegsanaysa oo dul maraya meesha howlgalkaasi lagu diyaarinayo. Kalsoonida intaasi la eg maxay khubarada militariga ku macneeyeen?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican oo nuxur le weeye. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in dagaalyahanada Xamaas ay u habaysan yihiin si aanan ciidna u habaysnayn. Unug oo ah ciidanka ugu yar ciidamada oo dhan ee rasmiga ah, 11 qof iyo 12 qof ayaa laga dhigaa. Waxaan ku ogaanay baaritaan lagu sameeyey sida ay u dagaalamayso Xamaas in unuga ugu yar uu 3 ka kooban yahay, laba unug oo iska agdhow oo 6 nin ah ama 4 unug oo 12 ah oo iska agdhow, inay mararka qaarkood intay iskaashadaan ay ciidan aad u fara badan dabada goosanayaan. Waxaa cad in meydaanka dagaalka ay Xamaas ku gacan sarreyso, qorsheynayso, daba soconayso hawsheeda, markay isku dibiridatana ciidankii ay far saarto ay ka dhigayso dukum daakum. Waxaana cad sida sawirka ka muuqata qaylada iyo dabka iyo sida loo gubayo askartaasi ay u burburayaan. Maba isdhehaysid ciidan ayay la dagaalamayeen ciidan askartan ama dagaalyahanada Xamaas. Hadda waxaan aragnay gaadiidkooda iyo ayagoodaba ay dayacan oo aanan xataa aanan isdifaaci karayn. Sawiradaasna waxa ay murugo weyn iyo calool xanuun ku ridayaan wadamadii reer galbeedka ee taageerayey Israa'iil, Waxaana muuqata oo dhowr goor aan hore daawadayaasha HBN u sheegnay sababta wadamada reer galbeedka ay u diidan yihiin in Xamaas cunaqabataynta laga qaado, in Xamaas bini aadammo ili bini aadammo lagu fiiriyo. Waxa weeye waxay arkaan Xamaas inay tusaale u tahay dagaalada mustaqbalka, waxaanayn u adkeysan karaynin in Xamaas ay guulaysato. Xamaasna guusheeda sida Sheekh Xasan Nasrallah iyo hogaamiyaasha kale Xuutiyiinta u dhigayaan, guushani marna ma laga yaabo inay dayacanto.
Waaya, waxaan u gudbi doonaa mar dhow wadahadallada ka socda magaalada Qaahira oo warar ay ka soo baxayaan. Laakiin Maxamed, muuqaalkan waxaa tilmaamtay inuu yahay mid niyad jab ah kuna ah waddamada taageeraya Israa'iil. Laakiin gudaha Israa'iil oo macluumaadka aynu ka tabinayna ay ka mid yihiin askartii iyo shacabkii oo dhibaatooyin xagga maskaxda ay haystaan, in xilligan muuqaalkan Alqasaam ay soo bandhigaan iyadoo wadahadallo ay socdaan, maxay ka macno tahay baa la leeyahay?
Ra-iisul wasaaraha iyo dadka la shaqeynaya waxay isku dayayaan inay marin habaabeen dadka shacabka Israa'iil, xaaladda uu ku sugan yahay militariga iyo xaaladda ay ku sugan yihiin askarta ku sugan marinka Gaza. Ciidamada iyo madaxdooda waa ogsoon yihiin. Dhibka ugu weyn ee meesha jiraa waxay tahay ra-iisul wasaaraha si toosa ayuu ugu sheegay mas-uuliyiinta Israa'iil hadday rabaan inay mas-uuliyadda qaataan waa in ay la wadaagaan mas-uuliyadda uu qaatay. Haddii la rabo buu leeyahay in Xamaas loo ogolaado dalabaadka ay samaynayso, macnaheedu waxa weeye Israa'iil way dhammaanaysaa. Ciddii raalli ka ah Israa'iil inay dhammaato haddeertan ha hadlo, nin walba wuxuu xasbu dabada la gelayaa. Ninkanna hadda waxaa muuqata in ay jid walba kasoo xirmeen, askartiisana ay ba'ayaan, itusoo itaabsi iyo filmo lasoo duubayo. Tan kale in naf laga raadinayo, weli in naf laga raadinayo, in khiyaamo laga meel mariyo wadahadallada iyo dhexdhexaadinta uu Maraykanku mar walba isku dayayo in Israa'iil wixii ay dagaal ku weyday, sida ay mas-uuliyiinta qaar hadal ku dhigayaan, in ay ku helaan gorgortan iyo diblomaasiyad.
Waaya, maxaa marka hadda wadahadallada qodobada la isku marlaayahay maxay yihiin? Maxayse Xamaas ku dhigan tahay ilaa iyo hadda?
Sida uu sheegay Dr. Sami Abu Zahra oo ah mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, waxa uu sheegay kulamada ugu dambeeya in Israa'iil wax horumar ah inayna ka samayn xagga wadahadallada, qodobadii ay gudbiyeen Xamaasna inayn waxba ka soo qaadin, in ay ku dagaalamayso, Maraykankana ugu taageerayo in qodobadeeda loo aqbalo. Qodobadaasna waxa uu ku sheegay in aynan Xamaas suuragal ka ahayn inay aqbalaan. Waxa uu sheegay wixii lagu waayey dagaalka Israa'iil ku weyday inuu Maraykanku geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay siduu ugu meel marsiin lahaa wadahadallada socda. Wadahadalladaasna suuragal ma aha wixii ay dagaal ku weyday inay Israa'iil ku hesho. Maraykankana waxa uu sheegay inuu ku gowracan yahay inuu Israa'iil noocay rabta ha noqotee inuu guul gaarsiiyo. Guushaasna waa guul aad u fog oo u muuqata uu leeyahay mid lagu hungoobi doono. Qodobadii ay gudbiyeen bisha Maaj 14-keedii ayay weli ku dhegan yihiin, in cunaqabataynta la qaado, in Falastiiniyiinta ka barakacay guryahoodii loo ogolaado inay guryahooda ku noqdaan, in samafalka meel walba la gaarsiiyo oo marinka Gaza ka mid ah, in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhammaan marinka Gaza. Israa'iil qodobadaasi mid ay ka jawaabta lama arko. Waxa ay leedahay si kumeel gaara dagaalka loo joojiyo, aan isa soo hubayno, dagaalka aan kusoo noqono. Arrintaasna suuragal maaha buu leeyahay.
Waa garta, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheedu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Ciid mubaarak, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada, oo wada muraayada, farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xidhiir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.